واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن شاء الله تعالى دروستا مراجعة كتب التوحيد أما كتبتا كسابسا إيمانك، أصول الإيمان iyo tawxiidka Alle subxaanahu wa tacaala la waxido oo la keli yeelo, cibaadada lagu kala yeelo, khalqiga iyo iijaadka iyo lagu keli yeelo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa iyo asmaa'diisa lagu garto si loo weyneeyo oo loo caabudo. Markaa kadibna qofka muslimkaa uu raxmadii Alle iyo daarulkaraama uu helo, uu kana maaragtay nabad galo oo ka koro, laga koriyo naartii Alle iyo ciqaabkii iyo caradii Alle uu uga badbaado qofku. Marka intaasaan insha Allahu aanu ka sheeksheekaysan doonaa oo aan maaragtay. Marka tawxiidka sidaad og tihiin waa muxuu ahaa masdar waxada yuwaxidu tawxiidan, yani waxa weeye qofkii wuu keli yeelay, wuu keli yeelayaa Ilaahay, keli yeelid ayuu keli yeelaya, yani wuxuu u nisbaynayaa Alle subxaanahu wa tacaala inuu keligiis yahay uu ictiqaadinayaa, afkana uga dhawaaqayaa. Marka tawxiidku waa shayga saa og tihiin lala soo bixiyey nebiyadii Alle subxaanahu wa tacaala. Nebi kasta oo lasoo bixiyo, sida Ilaahay uu yidhi, wuxuu dhahayay ummaddiisa ku dhahayey: Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii caabuda. Walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Waa kelimatu tawxiidkii laa ilaaha ila Allah, yani an icbudu Allaha wajtanibu taaguut waa laa ilaaha ila Allah. Nafyi iyo ithbaat bay ka kooban tahay. Nafyigana waxaa la anfinayaa wax allaale iyo wixii Alle ka soo haray oo min duunillaahi la caabudo oo dhan baa loo diidan yahay, inaysan xaq ahayn baa la caddaynayaa. Cibaadada iyo in macnaha la weyneeyana loo diidayaa. Alle subxaanahu wa tacaala keligiisna waa loo iilayaa oo waa la weyneynayaa. Walidaalika abulambiyaa waa awalu maaragtay man nashara tawxiid waxaaraba shirka, nabiyullahi khaliilullahi Ibraahim. Maxaa Ilaahay mar walba ka cabiraa? Xaniifan musliman, inuu ahaa mid hoggaansan oo iishay. Muxuu ka iishay? Shirkigii iyo wixii xumaa iyo caqiidadii xumayd oo dhan uu ka soo iishay. Muxuu iishay? Tawxiidka iyo Alle weynayntiisa iyo Alle keliyeelidiisa, cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo khalqiga iyo iijaadka, yani tawxiidkii rububiyada iyo uluhiyadii iyo asmaa wa sifaatkii. Intaas ayuu mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sugayaa oo intaasuu Alle ku weyneynayaa qofku. Marka fawaa'idda tawxiidka laga faa'iida waxaa ka mid ah qofku markuu Ilaahiisa garto oo Ilaahiisa uu sifaatkiisa asmaadiisa uu ku garto oo uu muxuu ahaa Alle subxaanahu wa tacaala cibaadada uu ku kali yeelo oo khalqiga iyo iijaadka iyo muxuu ahaa tadbiirka iyo tasarufka oo Alle keligiis iyo sayidnimada iyo boqornimada iyo samadnimada uu Alle u kali yeelo, markaa qofka waxaa qalbigiisa ku weynaanaya inuu wixii Alla faray iyo wixii la isfaray inuu fartoomo oo Alle amarkiisa iyo awaamirtiisa uu weyneeyo, nawaahida iyo waxa Alla ka reebayna uu ka mataqaanaa uu ka cararo oo ka dheeraado, wixii Alla xarimay uu ka fogaado, aad iyo aad uga cararo oo ka fogaado aad iyo aad. Markaa qofkuna hadduu wixii Alla ka reebayna ka reebtoonaado, wixii Alla amray oo tawxiidka ugu horreeyo na uu mataqaanaa fartoonaado, waxa weeye khayr adduunye iyo khayr aakhiro labadaba wuu gaarayaa. Khayr addunya waalaakhira ayuu kulansanayaa. Wa ahama shayna waxa weeye inuu naartana ka badbaado, jannat alfirdowsana uu galo maca alambiyaa'i macnaha washuhadaa'i waasidiiqiin. Maxaa yeeley qofku hadduu Alle subxaanahu wa tacaala uu hada, yani waa tii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam kelimad yani aad ku dhawaaqa kelimatu laa ilaaha ila Allah waad liimaanaysaane, ama ascadu nnaasi maxaa ayaa ugu dhorow badan macnaha nabiga shafaacadiisa calayhi salaatu wasalaam man qaala laa ilaaha ila Allah mukhlisan biha qalbah. Yani waa kulli waa la socotaa nusuusta kulli kutubtaad ku wada qaadateen, laakiin wax yar waxaan rabaa inaan tilmaamo. Macnaha gabdhaha ama ardayda qaarkeed baa waxaa laga soo sheegay inay xoogaa uu ku adkaaday tawxiidku, laakiin xaqiiqo markii la yidhaahdo qofka tawxiidku uu xoogaa ku adkaanayo waa qof maaragtay oo muxuu ahaa ama carabigu ku adag yahay oo akhriskiisa iyo macnaha uu ku adag yahay fahamka inuu macnaha fahmo, ama muxuu ahaa Qur'aanka iyo aayadihiisa iyo aan xifdidsanayn. Laakiin qofkii carabiga xoogaa garanaya oo carabiga wax ka fahmaya, waa tawxiidka Alle subxaana wa tacaala oo kutubta Ahlusunna Waljamaaca ama kutubta salafka ama salafka dadka raacay oo sida kutubta Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo kaleeto, kulluhaa waa aayad iyo xadiid, aayad iyo xadiid. Markay ugu bataan tafsiir yar oo waxaa la socda macnaha lagu fasiraya aayad iyo xadiidkii. Marka kuwaasina macnaha diintuna hadday mar sidaa tahay oo naqi ah oo saafi ah oo kitaabkii iyo sunnadii ku taagan, dhib ma lahan, aad bay u sahlan tahay, aad bay u sahlan tahay. Keliya qofku inuusan carabigii garanaynin intaasa xoogaa dhib ku noqonaysa. Taana waxaa loo baahan yahay in xoogaa luqadda la barto, luqadda carabiga, maadaama diinta ay ku soo degtay oo luqaddii muxuu aha ay tahay diinta islaamka ay ku soo degtay, oo nebigii Alle subxaana wa tacala Nabi Maxamed oo carab ahaa, oo muxuu ahaa diinta aan la fahmaynin ilaa in luqadda carabiga la barto maahana si fiican oo dhab a loo fahmaynin. Qof kasta oo muslima, gabar kasta oo muslimada, waxaa muhiim u ah markaa aad iyo aad waajib ugu ah inay ku dadaasho luqadda carabiga inay barato. Walidaalika culimmadii macnaha aan cilmiga ka baran jirnay waxaa ka mid a qaarkood inay odhan jireen, ama culimo badan oo qaarkood wax qoran inay odhan jireen, kutubta luqadda iyo kutubta tawxiidka isku meel in lagu dhigaa fiican. Yani kutubta luqadda oo si loo fahmo kitaabkii iyo sunnadii. Dad badan oo bidco iyo ku dhacay iyo shirki iyo waxyaalo badan ku jira oo ama madaahibta daalka ah oo sida suufinimo iyo balaayo ku jira, waxyaalaha u keenay waxaa ka mid a inaysan carabiga si fiican u fahmaynin oo nusuustii waxyiga kitaabkii iyo sunnadii si fiican u fahmaynin. Walidaalika ay shirki badan ku dhacaan, qaladaad badan ay galaan, muxuu ahaa aysan maaragtay tawxiidkiiba si fiican u fahmaynin. Sababtu maxay tahay? Lianna luqadda carabiga ayaysan si fiican u aqoonin, ama dad la marin habaabiyey iyo xataa luqadda carabiga garanayana way jiraan, laakiin hidaayadana Ilaahay baa iska leh. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in waddada toosan ugu hanuuniyo. Wati Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu qiyaama leylka u soo kaco uu akhrin jiray: "Allahuma raba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiila, faatira samaawaati walard, caalim alghaybi washahaada, anta taxkuma bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik, innaka tahdi man tashaa." Ducadaas waatuu man tashaa ila siraat mustaqiim waatuu ku ducaysan jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo macnaha dhahaya waxyaalaha laysku khilaafay Ilaahu igu hanuuni. Nabiga Allah ku ducaysanaya, maxaa inaga moodaa? Marka qof walbaaba isagoo og inuu ma taqaannaa Ilaahay subxaana watacaala xaqi ku duway, inuu Alla xaqa ku sugo, inuu mataqaana xaqa oo dhan, hadda waxaa laga yaabaa inay waxyaalo badan ay ka maqan yihiin, oo Alla waxaas ku hanuuniyo oo macnaha ku saabsan xaqii iyo diinta saxda ahayd. Wahada macna ihdina siraat almustaqiim weye. Ihdina siraat almustaqiima, Ilaahu nagu hanuuni macnaha siraadkii mustaqiimka ah, waddadii toosaneed. Marka waddada toosan macnaheedu ma ahan maaragtay qofku inuu laa ilaha illa Allah keliya iska yidhaahdo iyo xoogaa iska tutukanayo keliya ma ahane. Wax allaale wixii Alla ku faray oo dhan ayaa siraad mustaqiim la yidhahdaa, iyo wixii Alla kaa reebay oo dhan inaad mataqaana aad garatid oo aad wixii Alla kaa reebo oo dhanna ka reebtoonaatid, wixii Alla ku faray oo dhanna afartoomaatid, taas ayaa siraad mustaqiimkii ah. Marka qofku mar walba waa kan lagu ducaysto: Ilaahu nagu hanuuni waddada, Ilaahu waddadii oo dhan nagu hanuuni. Yani waddadii waxa laga yaaba inuu qofku qayb kaga hanuunsan yahay, laakiin kulli uusan ku hanuunsanayn. Haddana marka Alla kulli kugu hanuuniyo, thabaat baa u baahan tahay iyo sugnaan. Maxaa yeelay shubahaad iyo shahawaad baa jira. Wax la yidhahdo shahawaad, waxay naftu jeceshahay iyo wixii qofku naftiisu ay raacraacayso iyo waxyaalaha qofku ku dhuma waa shubha ama waa shahwa. Shaydaanku marna wuxuu u qurxiyaa qofka, shaydaanka iyo nafta iyo maara shayaadiinul insiga iyo waxay u qurxiyaan marna shahawaad wax ah oo qofka shahwatu nafsi, macnaha naftiis waxay jeceshahay iska raacraaco iyo ahwaadiis, hawada uu iska raacraaco. Marna waxay u qurxisaa macnaha shahawaad bay u qurxisaa, marna shubahaat, waxay shubha wax macnaha fahan qalloocday ah oo aan diinta Ilaahay aan loola jeedinin inuu qofku iska ictiqaadiyo. Waana xadiis baa xataa kusoo arooray inay itibaac alhawada, yani nusuus badan baa kusoo aroortay. Ilahay Qur-aanka waa kan dhahaya: "Walaa tattabic ahwaa'ahum walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun." Waatan Nabiyullahi Daawuud: "Yaa Daawuud, inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic alhawaa fayudilaka can sabiili illah, waman adalu miman ittabaca hawaahu." Marka hawada qofku hadduu dariiqa saxiixa ka dhumo, hawadu raaca. Hawa raacuna wuxuu ka tuuraa qofkan aakhirana naaru jahannam, adduunkana wuxuu ka fadeexo ayuu ku ridaa. Marka sidiisu qofka hawa raac u noqonin, waa inuu kitaabka iyo sunnada iyo fahamkii salaf saalixa, tafsiirkii macnaha saxaabada iyo taabiciintii iyo atbaaci taabiciintii, waa inuu raacaa oo ku dhagaa oo uusan meel uga leexanin. Waxyaalaha waxaa jira dadka dhumiya oo mararka qaarkood waddada saxda ka dhumiya, Sida mathalan caadooyin oo maaragtay dadku dhaqamadoodii iyo meeshaa dhaqanka ka jiray iyo sidoo kaleeto muxuu ahaa waxyaalihii aan arki jiray iyo wixii wadaadadeeni ku dhaqmo, saasoo kale qofku inuu is yidhaahdo, inuu mararka qaarkood dad saaxiibo iyo ha ka soo fuqin oo dadkaas iyaad waxaasi hadhow waxba kuu tirmayaan. Aakhiro markaad dhimatid keligaabaa su'aashu kugu imanaysaa, keligaabaa qabriga gelaysid, keligaabaa muxuu ahaa. Marka hadhow berri qofkii hebel ahaa daraaddiisaan xaqa u qaadan waayey, qofkii hebel ahaa intaan u mujaamalee ama xoogaa hadalka ugu ruuxi intaan lahaa. Mana aha macnaheedu inuu qofka mu'minka ahi inuu dadkao dhan ka cararayo oo gooni isu buusaye, isaga oo macnaha u naseexaynaya walaalihiisa macnaha aan xaqa ku taagnayn oo isku dayaya inuu ma taqaannaa waddadii ku soo hanuuniyo. Oo addiinu nasiixa, waatuu nabigu yidhi alayhi salatu wasalam: addiinu nasiixa, qulnaa liman? Lillahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati almuslimiina wa caammatihim. Yani dadkii caamat almuslimiin iyo aimat almuslimiin in loo naseexeeyo waa shay waajiba, laakiin see ugu naseexaynaysaa? Bilatii hiya axsan, sidii macnaha wanaagsanayd inaad ugu naseexaysid iyo inaadan adigu ku dhuminin oo aysan ku dhuminin. Dad badanoo waxaa jira macnaha tay yidhahdaan qof hebel u soo naseexaynaya, dad dhunsan baan la kulmaya, la farfadhiisanaya, marka dambe iyagu ku dhuma oo waddadii ay ka dhumiyaan baa jira. Marka inuu qofku iska ilaaliyo, maxaa yeelay waddada laga dhumaa waa shay aad iyo aad khatar u ah. Qofku hadduu mar shubho iyo wax soo galgalaan iyo waxyaalaha ay ku qalqalloocdaan fahanka meelaha qaarkood, waxaa dhacaysa inuu maaragtay uu hadhow waddada ka dhaco. Qalbu muxuaha bani aadam waxa weye bani aadamka qalbigiisuna bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qofka qalbigiisa gacanta ku haya, waana uu gedgadoon badan yahay qalbigu. Waxaa lagu magacaabay qalbiga maa sumiya alqalbu ilaa litaqallubihi, yani waa taqallub, gedgadoonkiisa waa badan yahay. Marka inaad Ilaahay subxaana wa tacaala baridid inuu ku sugo oo thabaat ku siiyo, diinta xaqa kugu sugo, aad kuna dadaashid intaad ku dadaali kartid, tajarudna aad samaysid oo caadaadkii iyo waxyaalihii ma taqaannaa aan arki jiray iyo waxyaalihii dadku ay sameeyaan iyo waxyaalaha soo dhan aad xaqa daraaddiis uga tagtid oo aad tajarud u samaysid oo aadan dhihinin qof hebel ku tixgeli iyo qof hebel kada aadan dhihinin. Sidaasaa maaragtay loo baahan yahay. Marka waxyaalaha ay qofka dadka tawxiidka barta iyo caqiidada saliimkaa fahmaa waxyaalaha ay ku hanuuniyaan bayna ka mid tahay. Fawaa'idka macnaha tawxiidka ayay ka mid tahay inuu qofku hadduu Alle subxaana wa tacaala garto oo Alle weyneeyo oo muxuu ahaa uu tacdiimka Alle subxaana biasmaa'ihi wa sifaatihi uu ku garto, inuu noqdo qof macnaha aad iyo aad xaqa ugu taagan oo thabaat iyo mar walba Ilaahay ku xiran oo Ilaahay barya oo baryadiisa aad iyo aad macnaha mar walbaba Ilahay inuu xaqa ku toosiyo. Maxaa leeyahay baryadu waa sida nabigeenu sheegay alayhi salatu wasalam, adducaau huwa alcibaada, sida kutubta hadda tawxiid ku aragteen. Marka calaa kulli xaal waxaan masalada aan rabay inaan ka hadlo waxay ahayd macnaha gabdhaha muslimaadka ah oo yidhi xoogaha tawxiidka anugu adkaaday. Luqadda carabiga qof ku adkaaday ma ahane, tawxiidka kutubtan iyo ku yaalla yani kuma jirto wax falsafada iyo hadal muxuu ahaa tafsiir weyn u baahan iyo carabi waadix oo sariixa oo sahla bay ku qoran yihiin. Keliya qofku waxaa loo baahan yahay inuu wakti siiyo, yani wakti waxaa laga yaaba macnaha gabdhaha qaarkood oo kale iyo walaalaha qaarkood ama wiilal iyo gabdhaha waxay ha noqdeen inay iyagoo mashquul ahoo macnaha shaqadii mar kadaa la sheekaysi mar maxaha carruur mar aan wakti haynin inay yidhaahdaan inaan wax fahmaan rabaa. Hada khata, laazim waa inaad diinta aad wakti siisaa, iyo laba nus saacna ha noqdeen, nus saac oo cumri oo macnaha maalin kasta ama dhowrkii maalmood, macnaha maaragtay maalin iyo laba maalmood haddaad macnaha xataa hawlahaaga qabsatid, isbuucii 2 maalmood 3 maalmood aad isku daydid inaad wakti siisid oo dad kaloo walaalaha aad soo wada raacataan oo soo wada mudaakaraysaan, oo mudaakaradu waa nisful cilmi si salafkii ay oran jireen. Marka sidaasaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala kutubtan hadda Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo Usuulu Thalaatha iyo maaragtay Nawaaqid Alislaam iyo muxuu aha Kitaab Tawxiid. Kitaab Tawxiidka waa kitaab cajiib ahoo aaya wa xadiid, aaya wa xadiid buu ka kooban yahay iyo istinbaad, waxyaalihii laga istinbaaday. Marka insha Allah haddaan hadda soo ikhtisaari tagno masaa'ilka badan oo laga soo istinbaadayo, mathalan hadday 10 mas'ale yihiin, mumkin inaad shan mas'alo lix mas'ale ka qaadatid, wax dhibana ma lahan. Marka laakiin aayadihii iyo axaadiistii mumkin hadday iyadana meelaha qaarkood adilo shan daliil uu keenay, mumkin inaad laba ama saddex oo ku filan tahay. Marka sidaa daraaddeed insha Allah waa u soo ikhtisaari doonaa duruusta soo socota ayaanu maaragtay ikhtisaarkii ku dadaalaynaa. Kolley muxuu ahaa yani sida hadba macadka ama maaragtay intii adigu ay aan ka gaarno haddii Alle inaan soo ikhtisaarnaa isku dayaynaa. Wixii su'aale iyo kadaa iyo qabana iyagana insha Allahu gabdhaha ay weydiin karaan maaragtay ama caawa ama kadaa ku saabsan duruustan iyo kutubtan ku saabsan. Laakiin waxaan ku adkaynayaa.
Inaan qofku uusan ka cabsanin oo uusan isku ridinin, maaragtay, waxaas waa adag yihiin, shaygaa waa adag. Shay adag ma jiro haddii qofku juhdi ku bixiyo. Hadduusan juhdi bixinna, qofka wax kasta waa ku adkaanaya. Juhdigana mararka qaarkood haddii aad kutubtan keliya ka bilowday, xoogaa laga yaaba inay kugu adkaato, laakiin xoogaa luqadda iyo wax ka fahmitid oo carabiga aad kelimado badan oo carabiya iyo tafsiirkooda iyo baratid ba waa muhiim. Sidoo kale wixii ku saabsan macnaha qawaacidka naxwaha iyo garaamarka ku saabsan inaad qofku wax ka soo ararkayna way fiican tahay, laakiin inuu carabiga horta fahmayo, kelimadaha carabiga marka loo fasiro fahmayo waa muhiima. Marka insha Allahu ma sii badinayno caawa, intaasaan kusoo gabagabayn doonaa, laakiin wixii su'aalo iyo la qabo iyo wixii sida loo wadi lahaa iyo haddaan macnaha isweydiinayno, waa insha Allahu waa diyaar weeye, intaas kusoo jiraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.